Garsoorku waa tiir ka mid ah saddexda dhardhaar ee dowladnimadu leedahay, waxa uuna u taagan yahay xaqiijinta saraynta sharciga, dhaqangelinta xeerka, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed, isku dheelitirka hay'adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta, go'aan ka gaarista muranada dastuuriga ah iyo kuwa aan dastuuriga ahayn, ciqaabidda qof kastoo ku kaca faldambiyeed. Dhammaan howlahaas, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa saldhig u ah qiyamka garsoorka loo dejiyey ee ah dhexdhexaadnimo, madax bannaani, daacadnimo, karti, hufnaan, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo u hoggaansanaanta shuruucda dalka oo keliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waa shir sanadle ah oo qaanuuni ah, kuna qotoma qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii iyo qodobka 32aad ee xeerka nidaamka garsoorka soona baxay 1974-tii. Shir sanadeedka garsoorku, mudanayaal iyo marwooyin, waa shir lagu gorfeeyo laguna lafaguro waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii soo wajahay sanadkii tegey, laguna soo bandhigo qorshayaasha sanadka cusub. Haddii aan si kooban u sheego ujeeddooyinka, waxa weeye in la qiimeeyo wixii garsoorka u qabsoomay sanadkii tegey, lana soo bandhigo caqabadaha iyo caqabadaha jira ee ku horgudban garsoorka iyo sidii xal waara looga heli lahaa. In la soo bandhigo qorshayaasha kala duwan ee garsoorka sanadka cusub, in la xoojiyo madax bannaanida garsoorka, ilaalinta iyo dhowridda sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ujeeddooyinka shirka waxaa ka mid ah adkeynta iyo xoojinta bahda garsoorka Soomaaliya iyo cadaaladda si sare loogu qaado u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waa shirkii afraad ee garsoorka oo si xiriira oo joogto ah loo qabanayo, waxaana sanadkan halkudhig u ah, saa ujeedaan, garsoor hanta kalsoonida bulshada, iyadoo garsoorku uu beegsanayo higsanayaan inuu qorshayaasha, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha sanadka loo dejiyey in la hirgeliyo, inay hirgalaan oo la wada xaqiijiyo dhammaan. Waxaan tala ahaan usoo jeedinaynaa xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan daneeyayaasha garsoorka in wax laga qabto caqabadaha uu wajahaya garsoorka oo ugu horeyso kordhinta talooyinka waxa weye kordhinta miisaaniyadda garsoorka iyo hubinta in dalku yeesho garsoor dhan kasta ka madax bannaan, lehna dad ku filan, awoodna u leh inay gutaan waajibaadka dadka dalka garsoorka ka saaran. Lambar 2, waxaan soo jeedinaynaa in la dedejiyo dhismaha golaha adeega garsoorka oo ahaa dastuuriya u xil saaran horumarinta garsoorka Soomaaliya. Lambar 3, waxaan soo jeedinaynaa dhammaystirka hanaanka cadaaladda dalka oo muhiim u ah horumarinta garsoorka. Wax badan baa laga hadlay, waa lagu celceliyay, sanad kastana waa lasoo bandhigaa. Haddaan garsoorkii hanaankiisa aan la dhammaystirin, federaalna aan nahay, sidii hore loo shaqayn jiray loo shaqaynayo, waxay noqonaysaa iska dabajiitan baa markasta lagu jiray. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, dowladda usoo jeedinaynaa iyo hay'adaha amniga inay si weyn uga qayb qaataan amniga garsoorka oo ah hay'ad u jilicsan garsoorayaasheeda iyo xeeraanteeda iyo dhammaan howlwadeennada in la dhibaateeyo, handadaad iyo hanjabaadna maalin kasta ay la kulmaan. Lambar 6, in la dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha cadaaladda ku lugta leh, gaar ahaan hay'adda baarista, loona fududeeyo inay hesho dhammaan agabyada muhiimka u ah howlgudashadooda. Dabcan marka laga hadlay miisaaniyadda garsoorka hal kordhinayo, booliiskana waa ka hadlayna in la kordhiyo. Baara hadduusan nolol fiican uusan helinin ma shaqaynayso. Waa baahida uu xeeraalyuhu ama garsooruhu leeyahay buu leeyahay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dalka in loo sameeyo xabsiyo ku filan oo awoodi kara inay buuxiyaan adeega u qalma maxaabiista. Ugu dambeyn, waxaan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin, bahda garsoorkan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Sanad wanaagsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.